Virgil van Dijk markan waxa uu aamusinayaa dadkii dhahayay maalmihii ugu dambeysay Virgil van Dijk waa uu duqoobay, kubadda cagta ayuu ka fadhiisanayaa oo waayihiisii kubadda cagta way soo gabagaboobeen. Markan isaga ayaa afka furtay, waxaana uu sheegay in hadalladaasi ay yihiin waxba kama jiraan, sidoo kalena hadalladan ay ka dhibcayaan ama biyo ka dhibcayaan. Dadku waxay dhahaan waxyaaba runta waa hadal biyo kama dhibcaan ah, laakiin hadalkan Virgil van Dijk waxa uu ka sheegay inuu yahay mid biyo ay ka dhacaan. Virgil van Dijk waa mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu awooda badan markay joogto in daafac laga ciyaaro. Liverpool oo kamid ah kooxaha dunida ugu waaweyn u dhiila, sidoo kale waa kabtankeeda. Markan afka ayuu furtay, waxaana uu dhab ahaantii ka hadlay arrinka ay ka haystaan dadweynaha ah in Virgil van Dijk uusan uu duqoobay. Sidoo kale waxuu leeyahay weligay taas man dhihin, mana ka fikiri, waa wax aada u fog, weli waxaan haystaa sanado badan oo aan cayaari karo kubadda cagta. Dhab ahaantii kama haysto wax fikira, waxaan suuqa la isla dhex marayo wax ugu muhiimsan waa inaan anigu faraxsanayn, caruurteeduna ay faraxsanyiin, markaas wax walba way hagaagayeen, ayuu yidhi ciyaaryahanka reer Holland ee Virgil van Dijk oo ka hadlayay arrinta ah in Virgil van Dijk uu duqoobay, sidoo kalena uu ka fadhiisanayo kubadda cagta. Daafaca reer Holland waxa uu xulka qaranka Netherland u saftay in ka badan 70 kulan. Sidoo kale waxa uu kooxaha heerkooda u sareeyo u saftay in ka badan 300 oo kulan, isagoo Liverpool u qaaday koobabka Champions League iyo Premier League ay ugu horeeyaan. Adigu ma aaminsantahay Virgil van Dijk inuu gaaray waayihii uu ka fadhiisan lahaa kubadda cagta?